Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hor istaagtay socdaal uu qorsheynayo hogaamiyaha Jubbaland inuu ugu ambabaxo gudaha dalka Itoobiya, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraal u gudbisay tan Itoobiya oo ku aadan inaan marnaba la aqbali doonin in Itoobiya ay garab siiso hogaamiyaha Jubbaland ee ka fallaagoobay dowladda Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe, isla markaana waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhowaan hogaamiye Axmedoobe uu dib ugu laabtay deegaanada Jubbaland, balse markan uu qorsheynayo socdaal uu ku tago gudaha Addis Ababa, halkaas oo taageero isugu jirta dhaqaale iyo mid militariba uu ka doonayo. Dowladda Itoobiya iyo tan Soomaaliya ayaa aad isugu soo dhawaaday bilihii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyay heshiiskii Ankara lagu gaaray, taasina waxay saameyn taban ku yeelatay doonista hogaamiyaha Jubbaland oo ay ka barbar shaqeynayaan xubno ka tirsan dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaas oo hayb la wadaaga Axmed Maxamed Islaan. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya kaga hortagayso socdaalka hogaamiyaha Jubbaland uu ku doonayo inuu ku tago magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo markay dib u abaabuleysa dagaal kalena dowladda Soomaaliya, iyo in mar kale ay isku dhufato Itoobiya iyo Soomaaliya si halkaas ay uga faa'iidaysato. Intii aana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargale oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, wararka la helaya waxay daaha ka qaadayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hordhac ugu guuleysatay ka hortagga socdaal uu qorsheynayay in toddobaadkan uu ku tago hogaamiyaha Jubbaland magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraal u gudbisay tan Itoobiya, iyadoo qorshahaas uu ka yimid dhanka Villa Soomaaliya markii la helay macluumaad daaha ka rogaya in hogaamiye Axmed Maxamed Islaan uu qorsheynayo socdaal ugu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa looga digay dowladda Itoobiya inay farageliso madax bannaanida Jamhuuriyadda, taas oo qayb ka heshiiskii Ankara lagu soo gaaray ee labada dhinac ay isugu soo dhawaadeen. Inkasta oo dowladda Itoobiya ku wargelisay Soomaaliya inay ka dhabaynayso arrintaasi, haddana waxaa suurtagal ah mar waliba in hogaamiyaha Jubbaland la aqbalo casuumaad uu ka helo dhinacaasi iyo dalka Itoobiya, iyadoo ay ka shaqeynayaan qorshahani xubno siyaasiyiin oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida, kuwaas oo hayb la wadaaga hogaamiye Axmed Maxamed Islaan. Haddii dowladda Itoobiya ay qaado tallaabo Axmedoobe looga qaadayo magaalada Kismaayo laguna geenayo Addis Ababa, waxay mar kale xiisad ka dhex abuuri kartaa Muqdisho iyo Addis Ababa, taas oo adkaan karta in dib xal loogu helo. Wixii ka dambeeyay heshiiskii Ankara, labada dhinac waxay ahaayeen kuwo isku soo dhowaanaya, iyadoo ka hor dowladda Itoobiya ay si weyn u garabsiinaysay Axmed Maxamed Islaan laga soo bilaabo dagaalkii gobolka Jubbada Hoose ee deegaanka Raaskambooni ilaa iyo isku dhici deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo ka mid ahaa xubno wasiiro ah oo shir jiraad Muqdisho ku qabtay waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdu ay sii wadayso dagaalka ka dhanka ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kadib markii uu ka fallaagoobay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Sida uu sheegay, waxa uu soo hadal qaaday inuu soo noqday ku-xigeenka hogaamiyaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan, haatanna uu kula dirirsan yahay fallaaganimada uu la yimid, isagoo sheegay in laga hormarinayo mudnaantana la siinayo dagaalka argagixisada, balse dowladda Soomaaliya mar waliba ay diyaar u tahay la dagaalanka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, sida hadalka uu dhigay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.